Ugu saaraynaa qaad la'aan laga dareemayo magaalada Hargeysa, taasoo sababtay rabshado ka socda dalka Itoobiya oo ay sabab u ahayd dil loo geystay fanaan caan ah oo lagu dilay caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Daawasho wacan, daawadayaal.
Waxaanu ka aaminsanay inaan wax saameyn anigu lahayn haba yaraatee. 10-ka cishu naga maqan yahay, 5-ta cishu naga maqan yahay, lacagtu iyadoo daaday macalaamigaa soo raacdaa. Waxaa le wax danoo naga soo gelaysaana ma jirta Itoobiya. Waxaan leenahay qaadkaaga hayso. Haa, Madaxweyne Muuse Biixina waxaan u sheegayaa qaadka inuu xayiraadiisii saaro, dib bayaana loogu soo daynba. Waanu dhiigaysanaynaa, waanu lacagaysanaynaa, dadkoo dhan baa degaya, maxaa dadkii waashay baa miirsaday.
Marka waxaa waye dadkeennu way waalan yihiin. Waddankeenna waxaa kala soo baxaan, shaqaha raadsadaan, ha samaystaan shaqo ay gacantooda kula soo baxaan. Jaadka Itoobiya ee mudaharad ka socda haddaynu isdaba yaacno, aynu si xoolihii waalanno, waa dhibteeda. Markaa shaqa haynu qabsanno, waddankeenna wax kala soo baxno, sida haynu aamin.
Calaykum. Marka hore anigoo magacayga ku bilaabay Maxamed Jamaal Yoonis, anu bulshada weyntii ree Somaliland waxaan u sheegayaa, horta qaadku inagu waxaanu beeranaa maaha, laakiin Itoobiya waa dal aynu jaarnahay, dhibaatada ka jirta inagu waynu dareemi karnaa, waayo waxaynu u rajaynaynaa iyagana nabad, waayo waxaynu nahay dal jaara oon kala maarmi karin oo xuduudo iyo dadba wadaaga. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa qaadka yaan waxba dee wax dhibaato oo yaan macnaha qaadka wax aan wax yaan wax weyn yaan laga dhigin, wax weyn maaha.
Waxaan aan tala ahaan u soo jeedin lahaa anigu qulqulatada ka socota Itoobiya waa qulqulato siyaasadeed oo dalkaa jaarka aynu nahay xidhiidh ganacsi baa inaga dhexeeya iyo xidhiidh dhaqan. Saameyn way ku yeelanaysaa. Hadday halkanba Somalilandba ka dhici lahayd, hadday halkan Somalilandba ka dhici lahayd, saameyn way ku yeelan lahayd iyaga. Haddaba qulqulatadaasi waxaa saameyn dhaqaale ayay nagu yeelatay, taasoo ka mid ah dhaqaalaha ugu weyn horta inaga soo gala. Dhaqaale nagama yimaado iyagaa, dhaqaale inaga tegaa. Dhaqaalaha inaga tegaa sanadkii waxaa weeyaan 637 milyan oo dollar, 637 milyan oo dollar oo kaasha ayaa baayeer Itoobiya taga. Anigu jaadka daaya meli, joojiyana meli, laakiinse waxaan anigu ummadda reer Somaliland lagu baaqayaa inay beera samaystaan iyagu, inay beertaan iyagu jaadka oo iyagu ka maarmaan, si ay uga maarmaan gumaysiga had iyo jeer kolba loo xidhayo. Hadda waxay dhacan waxyaaba aan iskhusayn, ma khusaysa qaadku, laakiin beerihiinna iyo dhulkiinna inaad u jeestaan oo tabacdaan idigu, si inagu dalkiinna dhexdiinna aad uga iibsataan ood uga maarataan iyaga, isku dayaan odhan lahaa. Wasaaradda beerahana waxaan kula talinayaa, wuxuu ka mid yahay waxyaabahan dadku barteen ay isticmaalaan cunan, ma lagamana joojin karayo. Sida cambaha iyo aad ugu shitirsiisaan iyo khudradda beera aad u leedihiin, qaadkana beera u dhahan leh anugu.
Waxaan leeyahay anigu haddaan dumarkii ka mid nahay, jaadku dadka bulshadeenna dhibaato mooyaane wax faa'iidaa uma laha, hadday xag dhaqaalo noqoto, hadday xag caafimaad noqoto, dhinac walba. Marka anigu waxaan taageersanahay in jaadka laynaga joojiyo, waayo wax faa'iida inooma laha. Ilaahay ha inaga joojiyo, laakiin waxa Ilaahay ha inaga joojiyo. Marka hore Ilaahay baa wax joojiya, laakiin marka ku xigtaa waa inay bulshadu isku raacdaa oo dawladdu ay naga joojisaa oo laynaga xakameeyaa, waayo wax faa'iida inooma laha. Carruurtii iyo dumarkii iyo dhulkii oo dhan wuu baabi'iyey. Anigu saasaan odhan lahaa shakhsiyan, bulshada kalena waxaan jeclay inay igu raacdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waannu ka raysannay jaadkii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaan leeyahay jaadku halkaa ha nagaga joogo. Waxa weeye waxaan dhibaato lahayn ma laha. Dhaqaalihii wuu baabi'iyey, ummaddii wuu baabi'iyey. Waxa weeye labada cishee uu naga maqanya waannu ka raysannaa. Markaa xukuumaddayada waxaanu leenahay bahalkaasi waa mushkilad, waa aafo qaran, ha nalaga joojiyo. Sidaasaannu mar walba leenahay madaxweyne. Adigana sharaf bay kuu noqonaysaa iyo karaama haddaad bahalkaa nalaga joojiyo. Siyaad Barraa naga joojin waayey, Ingiriiskii baa naga joojin waayey. Magaca kuu noqotay waxaannu leenahay Muuse ku dhiira sidii aad nooga joojin lahayd. Shacbweynaha reer Somalilandna dhammaan waxaan leeyahay aafadaas waa aafo qaran, ha layska daayo, halkiisaana ha ku eegaado. Waayo waxaa la yidhi kaba ninkaad ka tolanaysa kabihiisaa la eegaa. Itoobiya waxaa nagaga yimaada dad ilkala, dad waalwaalan, dad baahan. Intaasiba waxa weeyaan waa saldhigga jaadka. Markaa madaxweyne waxaannu ku leenahay Ilaahay baa naga joojiyey, adna taageero dadweynaha shacbigu 100% mar labaad si aad u soo baxdo bahalkaa jaada sidaa nagaga jooji.
Daawadayaal, intaa waxaan kusoo afmeeraynaa warbixinteena aan kaga hadlaynay saameyntuu ku yeeshay jaadku magaalada Hargeysa. Waa Suusan Yuusuf Rooble, warbaahinta Gobanimo, Hargeysa.